Soomaalidii meesha la yidhaaho Ceeldooreed bishii October 2002, shi November bay ahayd. Shirkaas waxaa yacni taageeray dalalkii IGAD oo toddobada dal aha waa taageereen. Waxaa taageeray dalalkii European Unionka ahaa, waxaa taageeray Maraykanka. Kulligood waxay yidhaahdeen waxa Soomaaliya u dhisan hadda wax jira ma ahan, wax shaqaynayana ma ahan, waa inaan dowlad u dhisnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Rag taariikhyahano ah ee reer Puntland ayaa soo baxay, codadkoodana way soo bandhigeen. Arrintan qofka soo reer Puntland markuu dhegeysto waxay ku noqon doontaa taariikh uu aada ugu farxo. Marka haddii Ismaaciil Cumar Geele dabin ku dhigay, rag dabinka furfura alla keenay, sirta ugu talagalay inuu dhabarka kaga jabiyo Puntlandna asigaa dhiiqada lagu halagalay. Dalkana federaalka hadda ka jirana Eldoreda dalka Kenya lagu soo dhisay. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu shirkan ugu qarinaya dabaaldegan kuleeyahna waa shirkii oo lagu dhisay Soomaali 4.5. Ninka u keena waa musiibada noo keena waa. Laakiin dagaal shirkii lagu soo doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, Eldoret ahay. Xasan Sheekh Maxamuudna shirkii lagu qabtay Jabuutina sheekadiisu bannaankay timaaday, waa loogu ololeynayay, campaign-kina wuu dhammaaday. Maxaabiistii loogu talagalay Laascaanood garaadada haddii fasixi lahaa xitaa jamaahiirtaa diiday. Waqooyi barena halkaasi Villa Soomaaliya ku kala dhaqaaqi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle taariikhdooda waa la kala furfuray. Soomaaliyana dowladii ugu dambeysay la dhisana waa federaal Kenya lagu soo dhisay. Si fiican u dhegeyso.
Horta saasay ku bilaabatay oo ay noqotay inaan, maxaan ku idhaahdaa, laysu keeno. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd dadkii oo dhan in laysu keeno la garaye. Maxaa lagu heshiinaya haddii dadkii o dhan laysu keeno? Maxay ogol yihiin dadka? Waa inaa weydiisaa. Way isku dayey Ismaaciil Cumar Geelle, way isku dayey markii Carte 2000kii inuu u yeero Somaliland, waa diideen. Markaas Carte laga soo tegey oo shirkii loo soo raray Embagati, waayo xoogaa bay ka fogeyd magaala madaxda, layskuma madaxda Kenyaanku mar kasta uma ay safri kareen halkaas. Embagati waa magaalada Nairobi qarkeeda weeye. Embagati markii laysugu keenay oo dadkii oo dhan lasoo aruuriyey bilowgii 2003gii, I think it was January, waxaanu international communitygii lacagta hoteelada lagu degan yahay bixinayay, especially European Unionka, aanu ka codsanay inay cid walba u yeeraan oo door ku leh dagaalkii sokeeye ama hadda qayb ku leh, ee aan loo eegin kaasu waa qabqable dagaal, kaasu waa siyaasi, kaas qofkii role ku leh dadka Soomaaliyeed ha loo yeero. Saa darteed waxaa loo yeeray nimankii Xamar joogay dhammaantood oo warlordska baa loo yeeray. Maxamed Deera ku jiray, waxaa ku jiray, maxaan ku idhaahdaa, kuwii kale oo Xamar joogay baa ku jiray. Marka shirkaas dadkaa la isugu yeeray, su-aashu waxa weeye dana kala gaara bay wateene, maxay ku heshiinayeen? Somaliland yaa matalahaya? Waa dhul iyo dad intaa la eg yaa matalahaya? Dad baa joogay muhiimah oo culus oo siyaasiyiin ah oo hadda intooda badan ay dhimatay baa joogay oo meesha ka qayb galay. Waan la tashanay, waxaanu la tashanay yani dadkii ka joogay Digil iyo Mirifle oo markaas iska saaray qabsashadii Jenaraal Caydiid iyo maleeshiyadiisii iyo iska saaray RRA oo soo guulaystay, oo Puntlandna ay si la yaab leh ay u caawiseen markaas, ilaa waayo markaas dowlad dhisan oo nidaamsan bay ahayd. 2008 baa la dhisay, markaasna waa 1998 baa la dhisay, markaasna waa almost waxay dhisan tahay, markaas waxay dhisan tahay 5 sano. Marka arrinta ku saabsan shirka isaga ah oo halkaas ka dhacay, waxyaabaha ugu adkaa oo laysku qabsaday waxay ahayd sidee baa lagu heshiinaya? Annagu waxaanu soo jeedinay waxaa lagu heshiin karaa in dadku iyaguna dantooda, ilaa waayo Puntland state bay ahayd oo waaba isdhistay, markaa federal system baan go'aansanay inaan qaadano. Somalilandna waa go'day, Digil iyo Miriflana RRA oo xoog ku qabsatay dhulkeedii oo ka saartay Caydiid baa haysta, oo waxay leeyihiin haddaan 1948 yacni guushii aan raadinaynay oo ahayd inaanu annagu isxukunno haddaan gaaray. Dadkayaga iyo cid dambe oo annaga noo soo dhaafaysa oo dhulkayaga noo soo imaanaysa ma jirto. Marka runta laga hadlo, Somaliland delegationkii ka joogay iyo Puntland delegationkii ka joogay iyo Digil iyo Mirifle delegationkii ka joogay, saddexdaas baa iskaashatay oo waxay isku kaashadeen in la ogolaado federal system. Anigu waxaan ahaa guddigii dastuurka finalka kama dambaysta dhammaystirayay Puntland, aniga ayaa wakiil u ahaa. Salaax Cali Jeelle oo maalmahan hadlaya waa dhegaysateen, oo ka hadlaya markii ugu dambaysay oo ay diideen inay federal systemka aqbalaan warlordskii iyo groupkii Xamar ka yimid. Waxaanu diidnay annaguna inaanu caasimadda ogolaano Xamar ahaato, meel kale caasimad ha laga dhigo. Markii dambe anigaa usoo jeediyey compromise qaata, caasimadana aan idin dayno oo aanu hadhowto ka hadalno statuskeeda. Waana ku qorayd in laga hadli doono statuska capitalka iyo sidee loo xukumaya capitalka, laakiin caasimadana aan idin dayno, idinkuna federaalka ogolaada. Taasaan ku bedesheen. Taasaan maxaan ku yidhaha, guddiga ugu muhiimsan Salaad Cali Jeelle oo maanta nool oo jooga baa lagula jiray guddiga oo wakiilka ahaa Maxamed Dheere. Marka arrinta ugu adkayd waxay ahayd federal systemka in la aqbalo oo laysla ogolaado oo dadka, maxaan ku yidhaahdaa, weli waxaa ku qoray dastuurka federal systemka hadduu hal sano gudahood qofku hirgelin waayo dowladdu inay dhacayso. Saasaan ku qoray. Kadibna waaba jiitanta, waa idinka garanaya. Marka arrinta ugu adag taasay ahayd, nidaamka federal systemka iyo nidaamkii lagu soo dhoobdhoobay meesha la yidhaha Carte in meesha laga saaro, international communitygu ay aqbalaan nidaam cusub in la sameeyo. Hello.
Daahir, waa mahadsan tahay. Hadalkana waa kugu badinay, raallina naga ahow. Caqabadii ugu adkayd markaad Xamar timaadeen oo aad dowladda Imbagaasi ka keenteen oo aad Jowhar la soo marteen ood Baydhabo la soo marteen oo aad waktiga badan soo geliseen, Xamar markaad timaadeen, sababta ay dadkii Xamar joogay oo wax idinla soo dhistay oo ogolaaday federaalismka, idinkana aad aqbasheen in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo madax, sababta ay uga hor yimaadeen mar labaad ay u sameeyeen muqaawamada, duulaanka dowladdii ay salka ka dhigi weydo ilaa Cabdullaahi waqtigiisa dhammaanin kursiga laga qaado, maxaa leedahay? Maxaa sabab u noqon kara arrintaas?
Arrintaas sida Soomaalidu u aragto oo u fasiratay ma ahan, waa ka duwan tahay. Waa marka ugu horeysee, markii aanu Embagati joognay, ciidamadii aanu kaga raynay meesha la yidhaahdo Puntland, aanu ku burburinay 1992 oo Itixaad Alislaami ahaa, intoodii southka ahayd waxay usoo wareegeen southkay usoo wareegeen, yimaadeen. Dowladihii taageerayay oo rabay inay xoog xukunku ku qabsadaan, oo hadda halkan kama hadlin, Itixaadka waxaa fangaraynaya oo lacagta siinaya Sacuudiga. Waxaan la kulanay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Alqaa'idi, oo markii aan Nairobi ka tagnay bishii December 1991 ya nooga hor yimid Gaalkacyo, isagoo wafdi reer Puntland oo, maxaan ku yidhaahdaa, Maxamed Abshir Haamaan, Allah u naxariista, uu hogaaminayo la socda. Cabdiraxmaan Qaa'idi intelligenceka Sacuudiga ayuu madax ka ahaa. Lacagta lagu soo raray oo Dhobley looga soo raray, 700 oo wiil oo halkaa lasoo mariyey oo Etoobiya lasoo mariyey oo maxaan ku yidhaha, qow Boosaaso dusheeda la keenay, Cabdiraxmaan Alqaa'idi baa bixiyey. Nin ka mida raggii maaragtay annaga diyaaradda nala saaraa, boorsooyin waaweyn oo waday, ilaa ugu yaraan $5 milyan baa saarayd. Ma rabo magaciisa halka inaan ka sheego. Wuxuu nagu yidhi: "Anaa bixinaya diyaaradda, lacagta diyaaradda anaa bixinaya, alaabtaan ii qaada, anaa aan idin raaco, Gaalka idinla tago." Dhowr beri kadib baan ogaanay boorsooyinkii waaweynaa inay millions of dollars ay ku jireen. Waa sheeko kale weeye. Marka su-aashaadu waxay ahayd, dadkii Xamar maxay u diideen bahalkii? Dadka Xamar gacantooda waxba kuma jirin. Dadka Xamar waxaa diyaar garoobay oo halkaa ku diyaar garoobay oo 3dii sano oo aanu Aanu shirka u fadhinay Mbagathi ku diyaar garoobahayay oo guryaha reportkooda aanu bixinay oo wax walba aanu sheegnay. Nimanka markii dambe u xuub siibtay, maxaan ku yidhaahdaa, u xuub siibtay inay noqdaan Al-Shabaab, oo markaasna awoodda ugu weyn oo ciidan iyagu ahaa. Niman siyaasiyiina oo Sheekh Shariifiya ku jiraan baa waxay isu haysteen inay gacanta waxba ugu, iyaga gacanta waxba uguma jirin. Marka nimankaas diyaar garoobay oo halkaa ku diyaar, Cayrow iyo rag kale iyo ay ku jireen oo halkaa ku diyaar garoobay, intii aanu annagu wax soo diyaarinaynay oo Kenya kusoo diyaarinaynay oo Jowhar kusoo diyaarinaynay, oo iyaguna way isdiyaarinahayeen, laakiin waxay sameeyeen miscalculation ama khalad bay sameeyeen markii ay damceen inay Soomaaliya oo dhan qabsadaan, oo ay isu keensadeen 900 oo technica ay keensadeen, oo ay isu keensadeen Cayrow baa hogaaminahayay oo niman kaloo ajnabiga ku jiray, oo ay isu keensadeen, ay damceen meeshii keliya nagu harsanayd oo Baydhabo inay xoog ku qabsadaanoo markaasna ku dhawaaqaan khaliifa ama maaragtay whatever they call caliphate inay ku dhawaaqaan, meesha kaga dhawaaqaan ay go'aansadeen. Halkaas markay saas u dhacday, annagu waxaanu xiriir dhow la lahayn Maraykanka iyo European Unionka. Maraykanka wasiirka gaashaandhigga, ninka ku xigo wasiir ku-xigeen gaashaandhigga, secretary, under secretary of state, iyo ninka Central Commandka xukumada Addis Ababa loo diray. Waxaa lagula heshiiyey, annagaa ka qayb galayna diyaaradaha ka qayb galayne, nimankan markay soo baxaan oo ay Baydhabo hareereeyaan oo meesha Baydhabo usoo dhowaadaan oo ay magaalooyin ka soo baxaan, nimankaas aan hilfaha u qaadno, sidaasna aan Xamar ku galno. Sidii baa la yeelay. Cabdullaahi Yuusuf baa balaanka iska lahaa. Wuxuu yidhi, ha soo dhowaadeen, daaya, yaan lala dagaalamin ilaa kulligood ay Baydhabo dusheeda ciidamadooda isugu keeneen. Marka I think 25-kii December miyay ahayd, 2007, 2008, ayaa maxaan ku yidhaahdaa, dagaal Maraykanka iyo isagoo adeegsanaya Itoobiyaanka iyo kulli baa lagu qaaday. Technikadii 900-ka ahayd wax ka fakaday ma jiraan, waa la burburiyey. Sidaa darteed nimanka waa la kala firdhiyey, Xamarna saasaa lagu galay. Su-aashu waxay ahayd, maxay idinka hor yimaadeen? Why idinka hor yimaadeen? Maaha dadka Xamar ku nool gacantooda waxba kuma jirin. Nimankii la laayay oo firxadka ahaa baa Xamar ku laabtay. Iyagaa dadkii markaas u diiday inay dadkii nastaan ama ay nabad aqbalaan ama ay wax kale aqbalaan, iyagaa u diiday. Ilaa markaas dagaalkii uu socday, maxaan ku yidhaahdaa, ilaa iyo end of 2009 uu socday oo dagaalka halkaas soo gaaray, oo yacni ay ku qanceen, lagu qanciyey European Unionka iyo Maraykanka, dagaalkan Xamar ka socda lama wadi karo, sidaa darteed waa in nimanka la kala jebiyo Xamar ka dagaalamahaya oo wadaadada waa in la kala jebiyo. Saas ayay ku dhacday Cabdullaahi Yuusuf in la yidhaahdo 275 xildhibaan oo wadaadada la siinahayo iyo inta adigu Baydhabo ku haysatid ha laysku daro, 550 xildhibaan baa lagu yaa golihii laga dhigahaya, ha laysku daro, aqbal. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, waxaas wax shaqaynaya maaha, mana yeelahayo. Isagoon lagala tashan ayaa Jabuuti la tegey, wixii baa la dhoodhoobay. Anigu waxaan ku jiray dadkii kula taliyey markii aad lagu doortay oo lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxaad tidhi, waxaan haddaan wadi waayo waa resign garaynahayaa, awoodda uu idiin soo celinahaya. Khudbadiisii uu ku aqbalay madaxweynenimada bay ka mid ahayd. Dabeetana markaas wuxuu yidhi, maxaan yeelnaa? Ama hadda Maraykan baan joogay, telefoon baan kula hadlay isagoo Nairobi jooga maalintuu iscasilaya, maalinta ka horreysay. Waxaan ku yidhi, ka tag, ma xukumi kartid 550 Shabaab haaf yihiin ama in kaleoo ku biirtay ay ka badan ay yihiin, inta Xamar joogtid ma xukumi kartide. International communityguna waxba kaa dhegaysan maayo. Waxay u arkeen inay kala jebin karaan nimanka Shabaabka iyo nimanka kale, inay kala jebin karaan oo Shabaabka saa ula dagaalami karaan bay u arkeene, ka Ka tanaasul, ka bax. Waxaa tiraa ma rabo, wax faa'iida aad ka gaaraysa ma jirto. Dabeetana sidii buu yeelay, waa kii resign gareeyey, Baydhabo tegey, iska istiqaalada dhiibay. Maraykankuna waa kula taliyeen, waxay yidhahan haddaadan waxaan ogolayn la samaynayo, resign garee. Waa kula taliyeen, saasay ku yidhahdeen. Jendayi Frazer, gabadhii la oran jiray, baa kula talisay oo under secretary of state ahayd for African Affairs. Dad kale, of course, hadda laga yaaba inay dhegaysanayaano Cabdullahi Yuusuf ka agdhowaa ama madaxda ahaay oo kula taliyeyna waa jireen, iska tanaasul oo ka faraha ka qaad. Dabeetana saasuu faraha uga qaaday. Marka su-aashaadii ahayd maxaa dadku u diideen dowladdiinii, ma aha dadku dowladdeedii inay diideen. Shabaabka maanta Southku la dagaalamayo, la circiirahayo, oo ka dhashay maxkamadihii ahaa oo nimankii ciidanka maxkamadaha ahaa baa diiday inay Xamar ka baxaan oo xoog inay ku haystaan Xamar rabay, oo saasayna u diideen. Hadda naftigeeda dadka Xamar jooga wax badan oo talaa kuma lahan arrimaha ka dhacaya Xamar. Ninka madaxdaabaa laga yaabaa inuu go'aan iska gaaro inaan dadka mucaaradkay ku jiraan ama awoodda mucaaradka ku jiraan wax badan oo ka mid ah waa diidan yihiin waxa meesha ka socda. Waa dhameeyey, waa mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Aniga laba su-aalood keliya ii haray. Labada su-aalooda ii haray waxay tahay, maadaama annaga reer Puntland ah aan federaalka waxaan u samaysanayna ay ahayd inaan Soomaalina wax la lahaano, waxna gooni u lahaano, nimanka Xamar joogayna uu federaalismka ka daadegi layahay, oo aad aragtay dowlahooda aad adag tahay, ninka laleeyahay Cali Maxamed Geedi, Sheekh Cali Wajiis oo maanta ugu dambeysay oo fadwoonaya yiri 18-kii gobol iyo dowlad dhexe xoog badan. Annaga marka maxaa noo tala ah wixii aan rabnay, maadaamay federaal ahayd intaasoo sanoo dhana u dhibaatoonaynay, Xamarna federaalka Daahir oo aan laga ogolayn? Xal kale Puntland maxaa go-a, maxaad kula talin lahayd Puntland marka? Waa mahadsanta.
Aad iyo aad bay u tahay su-aashaas muhiim, waayo waa waxa hadda taagan weeye, waa history maahan, waa waxa hadda taagan weeye. Ani waxaan kula talin lahaa Puntland, waxa aad samaynaysaan sameeya. Siciid Cabdulaahi Deni, nin kastoo mucaarad ku ah ama cid kastoo kasoo horjeeda, tallaabooyin uu ku saxan yahay baa jira, tallaabooyin uu ku saxan yahay oo muhima baa jira oon laga maarmaan ah. Federal systemka inuu diido in laga takhaluso waa ku saxan yahay. Puntland inay waxaas diido, Deni waktigiisii bay diiday, ninka la yidhaahdo Maxamed Gaas waktigiisii bay diiday, waxay diiday waktigii Faroole, waxay diiday waktigii Cabdullaahi Yuusuf. Every time Puntland waa diiday nidaamka federaalka inay ogolaato in laga takhaluso. Hadda ma yeelayno, reer Puntland iyo reer Jubbaland ma yeelahayaan. In other words, Somaliland iyo Digil Mirifle iyo Puntland iyo Jubbaland waa ka midaysan yihiin shacabkoodu inay federal systemka ay daafacaan. Now Puntland anigu kula talin mahayo, waana strategic mistake inay maxaan ku yidhaahaa Soomaalinimada ka baxdo ama tiraaho dowlad Somaliland oo kale baan nahay oo dowlad xora baan nahay. Kula talin maayo, waa khalad strategiga wey. Somaliland iyo Puntland maxay kula duwan yihiin hadda? Waxay ku kala duwan yihiin only hal qodob. Qodobkaas waxa weeye, Somaliland waxay claim garaynaysaa secession, goosasho bay claim garaynaysaa. Puntland iyadu goosasho ma rabto, waxay rabtaa in nidaamka federaalka lagu dhaqmo, iyadu inay isxukunto bay rabtaa. That's the only thing ay ku kala duwan yihiin. Wax kaloo ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Nidaamka isxukunka labadu waa isaga mid. Now maxay kaloo Puntland samayn kartaa? Puntland waa inay taariikhda wax ka barataa, taariikhdeeda waa inay wax ka barataa. Carta markii wax lagu soo dhisay, coalition baanu samaynay siyaasadeed ama xulafo siyaasadeed oo ballaaran baan samaynay, oo ay ku jiraan warlordskii, oo ay ku jiraan Digil Mirifle aan diyaarado lacaga u soo raray. Maalintaa waxba maanaa haysan, haddana diyaarado lacagaan usoo raray. Maanta budget waxaan haysanaa 700 oo milyan billion dollar ku dhow baa Puntland haystaa. Where is Puntland garashadeedii ahayd inay iyadu lead garayso xulafaysiga ama istaga inay korayso? Xamar baa diidan wax la yidhaaha ma jiraan. Shakhsiyaadkii awal xukunka haystay, for the first time inaan wax idin sheegaan rabaa.
2012-kii laga soo bilaabo ilaa maanta group yar baa haystay xukunka Xamar ka jira. Groupkaasna waa loo midiyalisanahayaayo, dadkii ay ku habsadeen baa u midiyalisanahaya oo meesha ka saarahaya. Groupkaasna waa groupka la baxay Damu Jadiid, waa groupka lacagta ka soo qaadan jiray meesha la yidhaahdo Qatar ka soo qaadanayay, waqtigii Farmaajo ka soo qaadanayeen Xasan Sheikh lacag.
Haddii dowladnimada Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku campaign gareynaya markuu xilka imaanaya, Soomaaliya oo heshiisa iyo dunidu heshiisa way soo gabagabowday. Hadda waxay maraysaa Soomaalidii kala dhaqaaqday, ummadina way yaaban tahay, wax barakacay iyo wax abaar haysatay iyo wax nafsadooda la baxsaday la wax dhaqaaladooda banaanka la baxay. Dowladda Puntland waxaa loola diraa waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud intuu masaajid istaago wuxuu yidhi Puntland 24 saacay ku burburaysaa Puntland. Sababtoo dhaa waa maxay? Madaxweyne maamul goboleed 24 saac ku burburaysa dhahay iskama dhihin sahal, la'ana dariiqii diktaatoriyadda cidda kaliya hortaagan waa Puntland. Dastuurka Puntland wuxuu difaacaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay Puntland raalli keena wax lagama bedeli karo. Waxay taagan tahay wadar ogol. Marnaba Xasan Sheekh Maxamuud lama fadhiisanin ilaa oo dastuurka kusoo laabto bis. Haddii Farmaajo isqabteen iyo Puntlandna, Farmaajo dastuurka ma bedelin, saasay tahana waa wada fadhiisanayeen. Siyaasada kale laisku hayay, laakiin miiska la wada fadhiisanayay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkina ma bedelay, dastuur cusub oo samaystay, dano badan uu leeyahay. Marka wuxuu taagan yahay qorshihii uu sheegayay ninka la yidhahda Sanbaloolshe, dalka Hawiyaa ka talinayo, Hawiyaana dagaalkii 1990 waa guuleystay, waa inaa annaga dastuurka sameynaa. Qofkii guuleystay ayaa dastuurka sameynaya, qofkii laga guuleystay waa inuu amarka qaataa. Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkaas oo qaato, wuxuu taagan yahay unu kaa talinayno, haba taliyee, baasha meel waaba gaari weysaba, waaba dhaqaaqi weyse. Lafta gana dhaqaalo lagu bixiyay mashruuc kasta waa loo sheegay. Puntland iyo Jubbaland waxay ku adkaysteen wadar ogol. Siiba Puntland waxay taagan tahay wadar ogol. Adduunkan warqad war dowladna warqadu ku yaala, warqadeeda soo tuuri, dhagdhag fartoo qaadana caalankii u gudbinaysaa. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay war Ismaaciilow xalkeen, xalkeen, ragga reer Puntland qaatiyaan ka taaganaa, baasha way dhaqaaqi laada, Irir Soomaali way dhaqaaqi laada, Somaliland saacadaha hubka looga dhigay, Puntlandna ka dambayso. Somaliland 30 iyo dhowr sana la dhisayay, maalmo gudaheeda waa waxba baalaha iga yaacay, kabiyaa gacanaha lagu qaatay. Marka raggan waxay soo wadaan oo dekedaha dhisanayo oo eerbooro cusub furanayo oo mashaariic samaysanayo, wadoo hagaagsanayo. Annaga maxaa wadoo hagaagsaa? Beesu aruurin u aruurinayna, waxna ma gashano, waxaan kala carino dalka inaan kala baxno. Ismaaciil wuxuu taagan yahay war nimankan Siyaad Baraqaati ka taagnaa, raggaa ma jeerteen Siyaad Baraqaati ka taagnaa, dowladnimada ayagaa gacantooda ku burburiyey, waxayna u diideen Siyaad xitaa dulmiga waxa waxay diideen waxay ayaga nafsadooda keliya muudoodaana dadka kale xitaa waxay dhahaan war waxaan waa la wada leeyahay, war waxaan dhexda soo dhig, war Soomaali. Maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud adigu waxay kugu daba dhigi wax kale maa. Haddii xitaa cunuqabateyn aa saarta Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkooda wuu socdaa, caalanka caawinaadooda way ka helowaan, dabaad cirka waa laga difaac, waa laga taageerowaa, Imaaraadkaa taageeraya, Maraykankaa taageeraya, caalankaa usoo gurmanayo. Caalankana waxay taagan yihiin ajnabigana soo qabanay, kanaan soo qabanay, hubkaanaa keenay, kaamirada la daba taagay. Caalankana waxay taagan yihiin itoosoo itaabsiiyey, wax ma qabataa, waa ku siinaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaada Puntland cunaqabateyn kastoo la saartay inay isku filan tahay, meel u dhaqaaqu waaye, laana wadankan eerabooro waaweyn iyo dekado waaweyn oo canshuur laga qaadan leedahay. Hadduu xitaa fiisaha soo kordhiyey, hadduu qorshe ka sameey, Puntland muudkeeba u gashay, ma u jawaabaysaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jecel yahay in maanta noo soo jawaab, asina jawaab u jecel yahay, laakiin muudkaa loo galay. Reer Puntland way fahmeen Irir Samaali qorshe damacsaneen waa fashilmay, dastuurkii ay ku dadaalayeen waa fashilmay. Waxa meesha yaala waxay tahay qof kastoo reer Puntland markuu dhegeysto siyaasadda iyo qadiyadda Puntland mar kasta muqadasa u tahay, wayna difaacdaan. Laakiin siyaasi kastoo horgale xitaa imaado, kabihiisu gacanaha ku qaadanaa ama afka ku qaadanaa. Asxaabay, soo dhawaad markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.